Caasimad baa la tegayaa oo la samaysanayaa, Soomaali oo dhan u wada dhagadhan tahay. Meel baa la isugu tegayaa, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, meel baa la isugu tegayaa Soomaali wadar ogol ay ku tahay. Wiilka reer Xamar baan caawa nabad haysan, wiilka beesha Jareer Weynaan caawa nabad haysanin, kan Raxaweyn baan caawa nabad haysanin, kan Daarood baan caawa nabad haysanin. Wax allaale iyo waxaad rabtaan, wax allaale iyo waxaad rabtaan oo aan ahayn anaa iri, anaa igu fiican yihiin, anaa cunaaya, saad u cuntaana aad garan weydeen. Waxaan ahayn annagu ma hayno. Caqli idinkama faa'iidinin, dowladnimo idinkama anaa faa'iidin. Shabaabku waa adinka, dowladda midka diidan waa adinka, midka guryaha iska jajabinaya waa adinka, midka isxaraasaya waa adinka, midka badaha inta gata caalamka aan u tagno u dhoobana waa adinka, waa adinka, waa adinka, waa adinka, waa adinka. Dowladda ma rabtaan. Ninkii been moodayowna hala ogaada. Xeri caawa waxaa la sheegaya xero mabariiniska agteeday ku taalla oo wiilal ciidan oo furinta ku jira ay degan yihiin, oo weliba wiilal saraakiil oo yaryar ay degan yihiin baa waxaa loo dirayaa nin ganacsada. Haddaydnaan he beesada keenin, he beesada haddaydna keenin, beesada ha waa la burburaa, dhulka waa la burburaa. Waa hanti ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Ha ganacsaduhu waa adinka, kan dhulka loo jajabinaya waa adinka, kan maxaa idin idhi, kan jajabsanaya waa adinka, kan jajabinaya waa adinka, kan qaadanaya waa adinka, kan dhacaya waa adinka, kan furaha waddanka haystaa waa adinka. Waa la idinla noolaan waaye. Beena maxay qaban buu yiri ninkii. Waa la idinla noolaan waayey, dadkii waa idinla noolaan waayeen, dowladnimo waa diideen. Haddii caawa kan uu ka soo baxo oo mid kale doorasho aan ugu nimaada, berri waxaa soo dhoobanaysaan meeshii godka aydaa soo dhoobanaysaan madaxtooyada hoosteeda ahayd. Hebelow kasoo bax, kasoo bixi mayda, anaa ku oga, kasoo baxdiini baad qaadanaysaan. Haddii dalka la idiin dhibana dadka ma hogaamin karta. Simple. Wallaahi erayadaas aan ku hadlayo ilaa UN-ka ilaa caalamkao dhan baa loo sheegay. Kan furaha haystaa inuu adinka yahay, kan meel walba ee Soomaali caawa ay dowladnimada ay ku wadaagi lahayd kuwa jooga adinka iduu yahay. War Ilaaha idinku dhaarshay, taliyihii lugta waa ayaga, oo kii gaashaandhig waa ayaga, oo kii maxkamadaha jooga waa ayaga, oo kii labada maxkamadood kan joogaa waa ayaga, waa faamiligooda. Gumartoonaha waa faamiligooda, habarta ordaysa waa faamiligooda, dekada midka haystaa waa ayaga, midka airportka haystaa waa ayaga. War Ilaah baan idinku dhaarshaye, intaas ayagoo isku haysta, wasaaradda arrimaha dibadda gabadhiisaa ka ah. Dowladnimo qof shaksi Soomaali ah oo haya male Xasan Mooryaan. Markaasu wuxuu mada dadka inuu ka caqli badan yahay. 2 sanana waa rabaa in la iigu daro Xamarnahe 25 cidaydaan siiha, labana xubin sharafeeda aniga la ii siiyey. Ha reer hebel intaasaa la siiyey, reer kale hebel intaasaa la siiyey. Xasan banaanka u soo baxa. Wallaahi baan beni lagugu darin wandhay, wandhay laguguma daray wandhay. Xasan caawo codka Axmed Madoobe iyo Siciidani anaa ku hadlaya, wandhay lagugu dari mayo. Xisaabna waad gelaysaa. Dhulka aad xaraashtay, dhulka aad xaraashtay baa la yska rabaa. Meeshaad ku xaraashtay, lacagta meeshaad geysay, ilaa Kenya moolka duqoobay oo ka dhismayo oo dadka shaqa abuurka loogu sameeyey Kenyaatiga, kuwana inta la raray warshadihii la jajabiyey, adduunkii la jajabiyey. Wallaahi baan Xasan lagaa yeelin oo bilaahi inaan lagaa yeelin. Haddii shalay maanta aad moodid saaka waa soo wada jeednaa. Maxaa ku iri? Caqli, caqli farsamaysan la imo. Maalin baa annaga booraan inta ka laabatay, booraanteeda kale ha ka soo noqonin. Guryaha aad jajabsanaysidood ilma adeerada aad u soo diraysid oo laleeya beesahe keenahe beeso. Odayga wuxuu yidhi beesa ha la keeno. 70 warshado iyo xero dowladeed ay tahay baad noolo oostadoodii wada dhiibtay oo markhaati caddaana ay taho caawa la wada hayaa caddaynteedii. Xasan halkaana inta ka baxda waxaa tiri waxaa la dhisay haya gobolka Banaadir loo sameeyo haya unuka Hawiye haddaan nahay dadkaan intaan xukunka hayaan idiin cadgooyaha, cadgooya. Banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa. Wallaahi baan Xamar anoo caawa ku dhashay aanan rabin. Haddaan rabo Jubbaland baan tegayaa, haddaan rabo dowlad degaanka soo aan tegayaa, Ethiopian haddaan rabo dhulka gadanaya, haddaan rabo caawa Puntland baan ka gadanaya, haddaan rabana Somaliland baan tegaya. Calanka inta xagga iska dhigo duuduubo baa waxaa leeyahay reer adoogayo fikirka waa lagu kala duwanaada Somaliland. Meeshaas haddaan rabana guri ka dhisanaya ta u tago. Maxaa ku iri? Laakiin tan lama wada joogayo. Xasan codkaan ku iraado waryaada u geeya caawo muungaabka caloosha inta saa u soo kilkila dameerka ah oo Waxa waaye array, waxa waaye ku jira tuugaad wadatiin ilaa Ugandhaad lacagta geysan ilaa Uganda. Adeer, dowladnimada caawa anigu aan kula leeyahay saxgee taalla? Canshuurtii aad qaadatay cir iyo dhul iyo caalamka wixii ka imaanayana adaa cunay. Yaa caawa wax ku sheegataa? Markaasaad hawadii isbaaro dhigat hardadadadadadaf inta tiri Puntland iyo Somaliland baad ka sindhirtaa oo aad necebta dhinacuna qabatayn baad ku qabatay. Axmed Madoobe waateed diyaaradaha gobolka Gedo dhan iyo iyagaba aad u diiday. Yaad la dhigateen marka dadka ma gumaysiaad laydkugu jiraya? Adig ma adinkaa dadka gumaysanaysaan? War guryihiina gadaal ugu noqda, canshuurta guryihiina ku dhista, guryihiina inta tagtaan Galgaduud iyo Mudug inta tagtaan guryaha aad ka degantihiin dhista. Wallaahi kuwa idinla degan siduu doofaarka guryaheeda ugu hoydu kiinina ugu hoyteen. Wax walbana adig ka cuntaan, cid idinla noolaata waa la waa. Xataa kuwa Galmudug jooga wallaahi baan koobka biyaa lala cabi karin iyo bilaah xagga anugu runtaan idinku dhalaalinaya. Ilaahay inaad ka baqa moogi, anigu aadanina uma nooli. Kuwa xuxunka ahoo aniga imatala, labada habroodoo aniga imatalana bannaankay u baxayaan, bannaanka bacdal baa ku taal ayagiyo baryahooda waaweyn. Islaamnimo wallaahi bayse kuugu naxaynin. Kuwa lagulahay Galmudug bay degaan, wallaahi dagaal kasta haddaad gashad ayagaa dhabarka kaa toogana. Waa taa wiil iyo walaalba waaya, dhabarka ayagaa kaa tooganay. Ilaah waa ka igu og koobka biyaha inaysan kuu qorinaysan kuu dareynin. Kuwa Xamar jooga astaantay u egyihiin bay kuwaasina u egyihiin. Hirshabeelle waa adinka arka kan jooga Shabaabku baloomo ku tuxaya baloomo. Yaa la hadlay? Ina adeerkiis way kan maxkamadaha jooga. Caawa qolo kale hadduu yaa durbaankaa la dhibsanaya oo ayagoo lahay soo baxaya. Hay ayagu isma canaantaan oo isma qabtaan. Kunna hadday dilaan lama dili karay kule inta meel kuu fadhiistaan. War baktigaa noo xalaal ah. Dowladnimadu maa dhaqaaqdaan lena oo maa socotaan lena? Ma soconayso. Ma rabaan Hawiya dowlad, ma rabaan. Xoolihii adduunkay dhaceen, ilaa South Africa xoolihii la geeyey. Lalama hadli karo. Meel meeshaan dhaanta aan aadno. Baddii waa la gadaayay. Yaa gadaaya badda? Yaa gada badda? Ayagii la gaday. Waxaad aragteen baa badda maalintii lasoo celinayay mudaharaadyo ummadda ka dhacayso, bajadya lagu bixinayay, Soomaali ku bixinaysay. Yaa iibiyey? Managaa iibinay? Midaawiyaha iibiyey oo saxiixay. Subaxa dambena waa lagaa soo horjeesanaya, maalinta dambena doorashaa la soo gelaya. Haddaad tiraa war waxaan xaajadaanu sidaan ma ahan ee ka daaya, haddaad tiraadidna eebaba waxaa naga galaa lagule. Xaa kaa galay adiga? Xamar unukaale. Hay, haddaad tiraahda Xamar goormaad adigu yeelatay? Kuma uusan dhalan. Intaasay ugu badisaa inaan laysla xisaabtaminin, inaan waxba la isweydiininin, in lagu yidhaahdo adiga lagu caburiyo, in caawa haddii Faroole uu damco inuu hadlo, oday kalaa garabkiisa ka hadlaya oo ka daba qaadanaya. Aray adigaa dastuurkaan sameeyey, adu waxaa dastuur u samayn weyse? Adiga Xamar maxaa ku dhex fariyo dastuurka u samayn weyse? Maamul goboleedkaaga inta tagtay canshuur ma keenaan aa lagu leeyahy. Baday halkaan ku haystaanay ku leeyihiin. Xamaray wada dhoobayna kuu soo dhoobteen. Guryahoodii ma rabaan gadaal inay ugu noqdaan. Canshuurta ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ay adiga waxay kugu abuse garaynayaan inay adigu ayaga aad ka qaadato ayagu ay leeyihiin. Goboladoodiina waa ka soo tageen. Hay, ninka Puntland jooga waxaa lagu leeyahay canshuurta maa soo xareeya? Adigu maa soo xareysid gobolkaagan? Maa ka soo xareysid? Webiyana waa leeyahay, badana waa maraan. Maa ka keenta canshuurta? Maa dhisti gobolkaaga? Ilaan caasimada waa la wada leeyahay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa waa hore dhisatay. Maa kaagi inta gadaal ugu noqotid dhistid? Ma xawayaanka ku jira ka saartid? Ma rabtid. Midka wax burinaya burburinaya waa adiga. Midka hasha geelo ayadaa cunta ayadaa cabaadaysa 91-kii kusoo qoraya waa adiga. Sidee laguu raacaa? Xaggee lagaa maraa? Seedkee lagaa maraa? Weli alla waa haliilaysaan. Waxataan laba laba sano in la idinkugu daro. Dadku waxaa moodaan animal inay yihiin, inaan eber nahay baadna moodaa. Labadii sanaad waxaa rabtaan in lagu daro. Xamar waxaa leedihiin Xamar waxaa leedihiin an unukaa iskale. Doorashaa la dhigaa reeb ya. Maxaa kartay? Maxaa kartay? Oo maxaa soo gadweysa adigu? Maxaa idi iri?
Inta gobolkoodii tagaan oo soo dhisaan oo soo sameeyaan oo canshuurta ummadda la keenaan, waa awoodaan wixii xisaab xira inay galaan. Gobolkoodii waa ka soo tageen, Xamaray soo dhoobteen. Ummadii islaameed guryahoodii iyo hantidii caalamka uu keenaya baa halkaa lagu baaba'sanaya. Daalacna waa lagu raacanaya. Waxaa lagu leeyahay Puntland aa keenta canshuur, Jubbaland canshuur may keentaa? Maa keento? Aduu ma canshuuraa keentaa? Marka haye, Xamartii inay waktiga waxay u haystaan inay ayagu leeyihiinoo haddaad tira war waxaa waa wada leenahay, areymalihiida anigaa iskale ha lagu leeyahay. Haddii guri guri caawa loo xisaabiyana waa looga badanaya. Hadda caawa Soomaali weyn iyo Hawiye haddii food la geliyo, Soomaali weyn baa raynaysa. Wallaahi baysan hal xaba ku yeelanayn. Haddii macal Jareer, macal reer Xamarkeena, macal Daaroodkeena, macal Dirteena, macal Raxweynteena aan inta isku soo baxno aan idhaahno bal doorasho aniga adinka aan kala galno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaatiyay ka tahay, waa laga badinaya. Kuma ogola. War aan wada xisaabtana, waxa waa wada leenahay, aan wada cunno, ma ogola. Haye, gabadhaas nabadda haysata ee gurigeeda xaarxaaratay Puntland nabadaa loo diiday. Array canshuur maa keenta? Ayagana badihii iyo webiyadii haystaan, canshuur kama keenayaan. Bal Shabaabkia balooma la siinaya, balooma lagu taxayaa. Cali Guudlaawe Soomaali kii maalin dhawaad baloomada lagu ku taxaya dadka oo cadayntiisa la keenso, Cali Guudlaawe ma ahayn meel lagu sheega maaragtay. Cali Guudlaawe iyo kan maxkamadaha jooga maxay isku yihiin? Maxkamadda milatariga midka lagu leeyahay waa joogaa iyo maxkamadda gobolka, soo laba ninoo ilma adeeradiisa ma ahan? Caawa dowladnimada aan wada leenahay, fanaaniinta waa adiga ujeeda, hobalada Waa Beri lagu leeyahay kulligood hal hal dhif ama ani heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye au xisaabin kartid maali, intooda kale waa ayaga. Kan warfaafinta jooga waa ayaga, kan tiyaatarka jooga waa ayaga, kuwa fanaaniinta ku sheegaya hobalada Waa Beri aadnahay ku dhahay waa hal family. Meel kasta ayagaa saa u taagan. Lama canaantaan baa caanihii daadiya weye. Marka adigaa lagu imaanaya, waxaa lagaa dhigayaa dowladnimada waa inay dalku dhaqaaqa, calanka iyo ciiddu waa inuu dhaqaaqaa. Horaa waxaa loo yiri rixinqaba intuusan hadlinaani raaxaqabaa dhawaaqa. Warsaan baashaan idinla dabagalay weeye. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, ummadda islaamka dhan waxaan ka iibinaya inaan nin dambe oo Hawiye ah aan dowladnimo loo dhiibin. Xamarta xuntaana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay Soomaali ka raro, Hawiye keligood in looga kala tago, because ma lala noolaan karo. Dhulkii dowladda waxay ka dhisteen baal waaweyna inta ka dhisteen, iisheeg, supermarketya inta ka dhisteen dhulkii dowladda baadan ka qaadi karinin. Anigaa anigu ku leeyahay intuu indhaha kuu soo cadeeyo, waa meela ujeeda xero dowladeed iyo warshada inay ahayd, dhul dowladeed inay ahayd meela ujeeda. Ama fanaaniinta ha lahaadaan ama ciday doonaan ha lahaadaan, supermarket ka dhistay waa gardarro garab og. War aan wada xisaabtano, ma lagaa ogola. Subaxa dambena waa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay dowladnimaan rabnaa inaan wada dhisano, Soomaali baanu nahay. Ma ogtahay? Waa hasha ayadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Hal nin hadday arkaanna waa wada sindhirayaan, ayagana waa wada sheegaya. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa dadkan inta saa u fiiriyey oo si walba aan u fiiriyey aan hal xaboo qaneecaada aan ka waayay. War anigu ma awlaadi jeclaydeen? Maxay kiin qusay? War runtaan anigu idiin sheegaya, dadkana waan idin barayaa. Weligiin inabcanaada ma ahne, ebadkiin ima arki kartaan. Maxaan ku falaya anigu arigeen iyo jacaylkiin? Maxoolaad aniga isiisaan? Ummadaan idin tusayaan, idinku ifinaya. Xasanka dhan ee lagu leeyahay waa professor, waa professor jaahil weeye. Wallaahi oo bilaahi, qabyaalada hooyadeed iyo aabaheed weeye. Wallaahi inaana been aana sheeg. Anigaa qalinka idiin hayada, anigaa dowladnimada idiin hayada, aniga laba gooraan lay doortee.